Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: maxaa looga hadlay shirka golaha xukuumadda ee wasiirada ka dhacay magaalada Muqdisho? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo gasha seefta kala baxay, qaatana go'aamadii ugu qaraaraa ee ku saabsan golihiisa xukuumadda. Qodobada shirka looga hadlay, doodda miiska saarneed, warbixin aan ka diyaarinay xogta dhabta ah ee shirka golaha ayaan soo koobaya. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dalal kale. Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya safar safmara inuu ku maro dhowr dal oo daneeya arrimaha Soomaaliya iyo kuwo ka soo horjeeda arrimaha Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa Sacuudiga iyo Soomaaliya oo waa cusub u baryey iyo xukuumadda Riyaad oo qaadatay go'aan ku saabsan inay wadahadal dhaba u furto siyaasiyiinta Soomaalida ee ku kala aragti duwan arrimaha gudaha Soomaaliya. Ma dhabaasa in madaxweynuhu markuu ka soo laabto Sacuudiga ku dhawaaqayo go'aan ku saabsan in xiriirka loo jaro xukuumadda Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta? Iyo Xasan Sheikh oo dalbaday in lala heshiisiyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Wararka qaar waxay sheegayaan in labada hogaamiye dhowaan ay cadday doonaan mowqifkooda ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil. Qodobadaas ayaan si guud ugu soo koobayaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan jaalayaal. Waa 5ta bisha koowaad ee January 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah oon caadi ahayn isugu yeeray golihiisa wasiirada. Kulankan ayaa si adag looga hadlay arrimo la xidhiira anshaxa wasiirada iyo sidoo kale shaqo wanaag. Kulankan oo ahaa mid markaasi xasaasiya ayaa waxaa bilowkii loo xiray albaabada intay socotay canaanta xukuumadda. Kulanka golaha wasiirada ayay wararku sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya canaan kala duldhacay qaar ka mid ah xukuumaddiisa, isagoo u sheegay inaan marnaba la aqbali karin go'aan ku saabsan ee baraha bulshada inay isku dhaleeceeyaan, isku weeraraan golaha xukuumadda. Waxaa sidoo kale wararka iminka soo baxaya ay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya eedayntii ugu xoogganeed u jeediyey ra'iisul wasaarihiisa, isagoo ku sheegay inuu inta badan gebay shaqadii muhiimka aheeda loo igmaday Xamse Cabdi Barre. Shirka ayaa looga hadlay qodobo xasaasiya. Xogta aan helayno waxay xaqiijinaysaa in ay jiraan isbeddello waaweyn ooy suurtagal tahay in lagu sameeyo golaha xukuumadda. Kulankan oo ah mid xasaasiya ayuu madaxweynuhu si gaara u adkeeyey muhiimadda ay leedahay mas-uuliyiinta sare ee dowladda inay muujiyaan dowladnimo, wadaninimo, xasilooni siyaasadeed, ixtiraam wadajira, isagoo xusay kala aragti duwanaanta jirta in lagu xalliyo golayaasha rasmiga ah, balse aan shacabka lala wadaagin khilaafka xukuumadda, halka dhowaan fagaaraha warbaahinta iyo baraha bulshada isku weerareen qaar ka mid ah golaha wasiirada. Madaxweyne ayaa uga digay golihiisa wasiirada in khilaafaadka gudaha waxyeello u geysan karaan sumcadda dowladda, kalsoonida shacabka, dadaalka socda ee dibudhiska hay'adaha qaranka, isagoo tilmaamay in mas-uul kasta laga rabo inuu ilaaliyo anshaxa xilka uu hayo, xukuumadda uu ka tirsan yahay, dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo guud ahaan qiyamka qofka muwaadinka. Mas-uuliyiinta dowladda markaasi waa dhinacyadan waxay ku sheegay madaxweynuhu in loo baahan yahay edeb iyo sidoo kale dulqaad iyo wada shaqayn in la muujiyo, khilaafaadkana la yareeyo, meeshana laga saaro, balse aan la aqbali karin wasiir baraha bulshada ku weeraraya wasiir kale isagoo difaacaya qabiil ama koox gaar. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynuhu uu faray golihiisa wasiirada inay xoojiyaan wada shaqaynta, isla xisaabtanka, Ilaalinta halkudhigga midnimada dalka, wadajirka Soomaaliya, si loo gaaro yoolalka amni, kuwa siyaasadeed, horumarineed ee hor yaalla dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa yimid xilli dowladda dhexe Soomaaliya wajahaysa caqabado siyaasadeed oo waaweyn, taasoo ka dhigaysa in dhowrkii maalmood ee tegey golaha xukuumadda ay ka muuqatay midnimo la'aan iyo in wadajirkii lagu hogaaminayay xukuumadda hoosu dhac uu ku yimid kadib markii la kala jabay aqoonsigii Somaliland wixii ka dambeeyey, taasoo loo arkay isbeddel dhaba iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo inay weji cusub samayn karaan. Dhanka kale, kulankan ayaa laga fila karay magacaabis in lagu sameeyo dhinacyo muhiim, laakiin xogta hadda hordhaca waxay sheegaysaa in arrintaas dib loo dhigay oo ay suurtagal tahay in kulamada kale lagu soo ansixiyo magacaabista muhiimka ah, iyadoo aad loo hadalhayo isku shaandhaynta golaha wasiirada, xilka qaadista qaar ka mid a taliyaasha ciidamada, diblomaasiyiinta Soomaaliya ku matalaya dalalka qaar, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim ah oo lagu sheegay in xubnaha uu ka fakarayo madaxweynaha Soomaaliya inay qayb ka yihiin in xilka uu ka qaado, sida ay xaqiijinayaan wararka degdega ah iyo sidoo kale xogaha dhabta ah ee warbaahinteennu iminka ay helayso. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabeeyey safar degdega oo maalinta berrita ah oo ugu baxayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida ay ku warramayaan wararka iminka soo baxaya warbaahinteenuna ay helayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago magaalada Nairobi. Safarkan oo ah mid qorshaysnaa ayaa waxaa dib u dhigay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Talaabiib. Hase yeeshee, xiriirka dhexmara labada wadan ayaa ku markaasi ogaanay in Kenya aysan qayb ka ahayn ololaha aqoonsiga Somaliland. Kulanka ayaa lagu waday in madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne William Ruto ay ku wada kulmaan 27-ka bishii Disembar ee lasoo dhaafay sanadkii tegey magaalada Nairobi. Iyadoo diblomaasiyadda Soomaaliya ay gashay kacdoon xoog leh iyo sidoo kale ee isbeddello waaweyn, hadda madaxweynaha Soomaaliya ayaa safar berri ugu baxaya, sidaan xogta ku hayno, magaalada Nairobi ee dalka Kenya, taasoo ah inuu kulan kula yeelan doono madaxweynaha dalkaas William Samoei Ruto, iyadoo ajandaha looga hadlaya ay ka mid tahay xoojinta xiriirka, mowqifka dowladda Kenya ee arrimaha geeska iyo loolanka reer galbeedka, dalalka Carabta iyo kuwa markaasi Afrikaankuba ay ugu jiraan arrimaha geeska Afrika. Kulankaas wixii ka soo baxay isagana dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa isqaataa leleh. Dowladda Sacuudiga ayaana markaan doonaysa inay kor u qaaddo xiriirka Soomaaliya, si toosana ula falgasho arrimaha siyaasadda. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa waxaa haatan u baryay waa cusub oo ay ku xoojinayaan xiriirkooda kadib tallaabadii Israa'iil iyo Imaaraadku ay qaadeen ee Somalilandna lagu aqoonsaday, Yemenna lagu kala jaray, taasoo labada dowladood bay u arkeen tallaabooyin dhaawacaya midnimada. Labadan waddan ayaa haatan bilaabay inay si xawli ah kor ugu qaadaan xiriirkooda diblomaasiyadeed, iyaga oo isku muujinaya garab istaag marka loo fiiriyo tallaabooyinkii ugu dambee dhacay dhowaan. Soomaaliya ayaa dhowaan taageertay hoggaanka boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ku aadan xasilinta dalka Yemen, iyadoo la kala safatay Isutagga Imaaraadka Carabta, halka boqortooyada Sacuudiguna ay iyaduna si buuxda u taageertay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Isbeddelkan ayaa dhacay toddobaadkan, waxaana suurtagala inuu bedelo jihada siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika, gacanka Cadan, sida ay ku warramayaan falaqayaasha u xeel dheer aba arrimahan ku xeel dheer. Dhinaca kale, xukuumadda Riyaad ayaa u yeertay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Dhaay. Kulamo ayuu halkaasi ka wadaa. Waxaa sidoo kale ku biiray taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo isna gaaray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Labada mas-uul ayaa hordhac u noqonaya wafdiga uu horkacayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo lagu wado booqasho rasmiya inay ku tagaan dalka Sacuudiga. Wararka ayaa sheegaya in ujeedka safarkan uu la xiriiro kor u qaadista xiriirka labada waddan, iyagoo sidoo kale ka wada hadli doona heshiisyo horay ay u wada galeen Muqdisho iyo Riyaad. Sidaynu ogaanay, waxaa arrimahan looga wada hadli doonaa qayb ka mida go'aanka boqortooyadu markii ugu horreysay inay gacan siyaasadeed siiso Soomaaliya, iyadoo miiska ay u saaran yihiin in Sacuudigu dhexdhexaadiyo dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya si loo gaaro xal waara. Si kastaba, dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ayaa daba socda ku dhawaaqista Israa'iil 26-ka bishii Diseembar, markaas oo si rasmiya loo aqoonsaday Somaliland. Go'aankaas ayaana u muuqanaya go'aan Muqdisho Riyaad ay wada go'aamiyeen. Dhanka kale, hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa lagu wadaa saacadahana soo aadan inay soo saaraan war murtiyeed ku saabsan mowqifkooda ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo arrimaha Israa'iil. Xog ayaa sheegaysa in labada hogaamiye aysan isku aragti ka ahayn sida looga jawaabayo. Dabcan, hogaamiyaasha kale maamulada gudo dhammaantood ay caddeeyeen mowqifkooda. Axmed Madoobe ayaa laga yaabaa inuu isagu qaato go'aan gaara, siday ku warramayaan dhinacyo ku sugan Kismaayo, isagoo soo saaraya war murtiyeed rasmiya oo ku saabsan mowqifkiisa aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay warar hoose sheegayaan inuu markaasi dalbaday in lala heshiisiiyo Axmed Madoobe Siciid Cabdulaahi Deni. Ila wareed xilkasa ayaa xaqiijinaya in madaxweynuhu muujiyey dabacsanaan, isla markaana uu Shariifka la wadaagay rabitaankiisa ku aadan sidii loo gaari lahaa heshiis midaysan, maadaama haatan ay soo korortay xaalad culus oo la xiriirta midnimada dalka. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu soo bandhigay rabitaankiisa ku aadan qabashada shirweyne wadatashi qaran oo ay ka soo qayb galaan dhammaan danayaasha siyaasadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara hogaamiyaha madasha samatabixinta Sheekh Shariif ugu booriyey inuu kaalintiisa ka qaato. Shariifka ayaa se adkay inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dadaal kasta oo horseedi kara in Soomaaliya isku timaado lana xalliyo khilaafaadka siyaasadda. Xasan Sheekh ayaa haatan doonaya in cadaadiska uga imaanaya mucaaradka uu hoos u dhigo, isla markaana uu ku qanciyo in wax walba ee markaasi ay ka horreyn difaaca dalka, midnimada iyo wadajirka ummadda. Dalabka ka soo yeeray madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ku soo aadaya iyadoo muddo dheer ay kala maqan yihiin isaga iyo sidoo kale labada maamul goboleed ee Garowe iyo Kismaayo, kuwaas oo hadda bannaanka ka jooga qorshaha Villa Soomaaliya hannaanka lagu wajahayo doorashada 2026 bisha May. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad culus oo siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed, xaalad kaloo ka dhalatay abaaro iyo sidoo kale duufaano ku dhifta dalka Soomaaliya iyo cimilada oo isbedelay. Taas ayaana ah qorshe iyo qodobo u baahan in lala falgalo. Si guud wararkaas ayaa hadda qaybtan ugu waaweyn. Warar kale ayaa fooda inagu soo hasaacada ina soo aadan, inala joog.